Wejiga udhigin calayo calayo weligaa ha dhicin.
Barnaamijkan caawa waxaan ugu talagalnay waa xaflad aynu ugu mahadnaqayno dhammaanba taageerayaasha xusbiga Wadani meel kastoy joogaanba, dadaalkii dheeraadka ahaa ee ay sameeyeen sidii xusbigan uu noqon lahaa xusbi qaran. Barnaamijka xafladdu wuxuu u bilaabmi doonaa iyadoo nagu soo horreysiin doono odayaasha magaalada oo inoo soo dhoweyn doono marti sharafta inooga timi gobollada kale. Markaa iminka waxaan u yeedhayaa Sheekh Xasan Haaruun.
Waxa weeyaan xafladda sidii inan kugu sheegay, intaa horta ka soo qayb gashay iyo intii qabanqaabisayba aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Oo mahadnaqa waxaan ugu hormarinayaa marka ugu horeysa dadka ka soo qayb galay xafladda tan ee ka kala yimi UK iyo Maraykanka intaba, waayo waxay nala jooga inan ka yimi Maraykanka oo ka mid a xusbiga xubnaha sare. Marka aan dhaafo mahadnaqa reer Bristol iyo reer UK, waxa aan marka ugu horeysaba soo dhaweynaya dhammaan inta ka qayb gashay xafladda tan ka soo qayb gashay, oo ay ugu horeeyaan madaxda xusbiga Wadani oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guud ee UK, guddoomiyaha wacyigelinta, magacyada dee kama gayoonaya haddaan islaaha sheeg sheeg, iyo madaxda kale ee ka soo qayb gasho aada u fara badan. Dhammaantiin waxaan ilaahay ku soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad furan. Sidii xafladda inanku inoogu sheegay, xafladdani waxay ku saabsan tahay hambalyo iyo tahniyad aynu isu dirayno haddaynu nahay reer Waddani. Waxaan leeyahay xusbigu maanta wuxuu soo maray marxalado badan, oo wuxuu soo maray inuu ahaa urur, wuxuu usoo gudbay xisbi, ilaa intaa waynu soo halgamaynay oo waxaynu u soo halgamaynay wixii ugu wanaagsanaa waynu gaadhno. Horta inaynu xusbi qare noqono waynu gaadhnay. Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Kale waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamuud Maxamed Muumin oo ka mid ah odayaasha magaalada.
Marka horeyse waxaan salaamayaa madaxda xisbigan maanta aynu halkan markii ugu horreysay uu xisbi noqday. Haddaanay xafladdii ugu horreysay ahayn, kolleyba kuwii ugu horreeyey ka midka ah ee ama UK u jooga ama heer qaran ama heer wadamada kale, waan salaamaynaa. Xisbiga inaga baxa ee muddo dheer lasoo maalgeliye kuma farxayno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu xisbiga Wadani noqonin xisbi muddo yaroo gaaban haddana dib ugu baabaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu noqdo xisbi muddo dheer jira oo 100 jirsada oo 200 sano jirsada.
Iminkana waxaa inoogu xigi doonaa wasiirkeenna magaalada Bristol, wasiirkii hore warshadaha Somaliland, Maxamed Saleebaan Weyne oo ka mid ah odayaasha magaalada Bristol.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadkiina sharafta leh ee caawa shirkan ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa sharaf ii ah oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan caawa ka soo qayb galo kana hadlo xusbigii ururkii Waddani la odhan jiray ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu guddoomiyaha ka ahaa in uu u gudbo xusbi qaran oo uu ku guulaysto in uu siyaasadda dalka 10-ka sannadood ee soo socda uu kaalin muglab ka qaato. In aan shirkaa caawa loo qabtay ka soo qayb gala aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan sidaa daraaddeed hambalyo u diraya iyo bogaadin shacabka reer Somaliland guud ahaan sidii wanaagsaneed ay doorashada u galeen iyo sidii ay u doorteen xusbiga Waddani oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka yahay guddoomiyaha, sidii ay ugu doorteen ayaan iyadana ku bogaadinaya.
Waxaan hambalyo yani u gudbinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo dhammaan xubnaha guddida fulinta iyo golaha dhexe iyo taageerayaashiisa, anigoo ku hambalyeynayo xisbinimadaas ay u soo baxeen, iyagoo ka soo baxay sidii raggii hore odayaasha ay sheegeen ururadii faraha badnaa ee ilaa 18-ka, yani saddexda xisbi marka lagu dara maca gaadhayey, ururka keliya ee ka soo baxay ay noqdeen. Inkastoo kolley sidaan filayo markii ugu horreysay aynu aragnayba aynu iska wada aaminsanayn inuu yahay xisbi uu soo gudbayo uu soo baxayo, oo taa aynu aad ma garanaysaa rajadaynu u wanaagsanayd.
Sababtaa siduu ku bilaabmay ayaynu arkaynay, waxaanu ahaa ururkii koowaad ee israjistar gareeya.
Anigu waxaan ahaa ururkii UDHIS ee hadhay. Runtii ma odhan karno wuu hadhay, laakiin UDHIS waxayd markii ururada la abaabulayay ururkii ugu horreeyey urur samaysmaa. Ururada waxaa la furay iyadoo UDHIS 3 sannadood ay samaysan tahay waddanka. Waxaa la furay iyadoo oo ururka qura ee xisbigii la odhan jiray, maxaa la dowladankii dowladdii haysatay markaas Daahir Riyaale ay ka biqi jirtay uu ahaa ee la hadli jiray, iyadoo ururka xisbiga Kulmiye ee mucaaridka uu jiro, haddana siday UDHIS uga biqi jiray ugama biqi jirin Kulmiye dowladdii Riyaale. Haddana sidii loo reebay ururkaa waa la ogaa iyo ururadii kale lamidka ahaaba. Lama odhan karo cadaalad bay ahayd, waana u dhoweydna lama odhan karo. Wax dhacay laakiin weeyo iminka wax laaliya wax dee ka nool arrintaa ma jiro. Se waxaan u malaynayaa ururkayga uu sidiisii ayuu istaakin yahay, u taagan yahay. Waxaan u malaynayaa iminkana inaanu Waddani ku biiri doono insha Allahu haddii Ilaahay ogolaado, waanu Waddani kusoo biirayna.
Wuu mahadsan yahay Cabdicaalin. Iminkana waxaanu gudagalaynaa xusbiga Wadani laantiisa Bristol madaxdeedii. Ugu horeyn waxaan halkan uga yeedhayaa Mustafe Ciyow.
Salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa dad badan oo iga horreeyay howlo badan bay ka hadleen, laakiin anu laba kelmadood baan odhanayaa. Marka hore, Soomaalidu waxay tidhaahdaa guriya samo iyo lama dego, mid walba magaceeda lagu degaa. Ururkan aynu halkan isugu nimid caawa wanqashiisa xisbiga waa Waddani. Waddani waxaan u malaynayaa waa dallad ballaaran oo qof walba waa Waddani, uma baahna faahfaahin badan. Ta labaad, dadka waxaan u sheegaynaa inuu xisbigana yahay xisbi mucaarada doonaya inuu waxyaalo badan dalka ka qabto oo uu ka bedelo, siyaasad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, wax kastaba ha noqoto. Ta kale waxa weeye, Bristol waa magaaladii ugu horreysay UK ee laga xuso xisbigan Waddani intii uu gujirsadu xisbiga noqday. Waxaan mahad gaara u celinaynaa marti sharafta ka kala timid daafaha waddanka ee halkan caawa iskugu timid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo ka hadlaya guddiga qabanqaabada magaalada Bristol, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa si sharaf iyo ixtiraam leh dadka sharafta leh ee ka soo qayb gala caawa xafladan, haddii kuwa reer Bristol, kuwa gobollada nooga yimi, dhammaan howlwadeennada, aad baan idin soo dhaweynayaa. Maahmaah Soomaaliyeed baa tidhahda, Ilaahay markuu xoolo ku siinayo dadkeedu ku siiyaa. Waxaan aaminsanahay inaanu nahay xisbiga ugu quality-ga fiican leh, dadkii ugu wanaagsanaa reer Somaliland, from Dhahar ilaa iyo Looyacado ilaa iyo magaranaysaa xuduudaha aynu leenahay Kililka Shanaad, dhammaan meel aanu xafiis ku lahayn ma jiro. 15 urur iyo saddex xisbi oon la tartanay, waanu ka soo dheereynay dhammaan 15kii urure kale. Xisbiyada weyne ay sii jirayna waanu dhaafnay. Waxaanu aaminsannahay xagga orodka iyo xawaaraha inaanu ahayn Mo Faaraxa xisbiyada reer Somaliland ama.
Waad mahadsantihiin walaala dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Marti sharafta, rag iyo dumar, waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waad mahadsantihiin, waan wada salaamayaa marti sharafta iiga timi London iyo meelo ka fogfogba, waa salaamantihiin dhammaantiin. And welcome to Bristol and welcome to Wadani too. Wax kaloo idhaahda, there is nothing I can say.
Wixii aan odhan lahaaba horta dad badan baa yidhi. Xisbigii waa laga sheekeeyey, hoggaankiisii waa laga sheekeeyey, taageerayaashiisiina waa laga sheekeeyey. In yar waxaan ka odhanayaa waxa weeyaan, guddoomiyaheennu waa ka kasbaday inuu xusbiyo badan dhaafo oo uu gaadho heerka uu maanta taagan yahay, tiyoon anigu rumaysanahay inaynu xataa Kulmiye ka horreynay, xisbi xaakinka xataa inaynu ka horreynay ayaan anigu rumaysanahay. Waayo waxa weeyaan waa guddoomiye ruugcadaadi ah, waa guddoomiye kusoo jiray siyaasadda in badan, waa guddoomiye la arkay sida uu u wado golaha baarlamaanka Somaliland, waa guddoomiye afkiisa iyo hadalkiisa ay ka reeban tahay waxa la yidhaha deelqaaf iyo daandaansi.
Waa markii igu horreysay horteen isu soo taagay stage oon ka hadlo siyaasad, waana markii ugu horreysay soo galo siyaasad, horena uma gelin, laakiin waxaa igu kalifay guddoomiyaha maanta xisbiga Wadani, isagoo ah Nin aada u culus oo iminka oo keliya intuu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa oo keliya maaha, markii uu joogay wadanka Ruushka ee uu ka shaqayn jiray qunsuliyadda safaaraddii hore ee Ruushka, isagoo ah nin aada iyo aada u soo gacan qabtay dadkii Soomaalida ahaa, cid walba ha ahaadaan, ee Ruushka ku go'doonsanaa, ayaa aqoon gaara oo aan anigu u leeyahay Cabdiraxmaan, oo qoys ahaan oo anaka si fiican anaka iyo dadkii soo maray baanu soo caawiyey, ayaan ku taageeraya Cabdiraxmaan oo aan ugu talagalay in aan xoog iyo xoolo wixii awoodeyda ah dul saaro si uu u soo baxo.
Waxaa inoo socdaa mas-uuliyiintii xisbiga Wadani laanta Bristol. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa xoogayaha guud ee laanta Bristol, Mahdi Cabdilaahi Barre Awliyo.
Dhammaan taageerayaasha ururka Wadani meel kastoo ay joogaan, guddoomiyaha ururka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ero, halkaas ayaan ka salaamayaa. Intaa kabacdi, waxaynu wada ognahay Somaliland inay u baahan tahay xusbi hanta oo dadka gaadhsiiya himilada ay doonayaan, si aynu uga baxno galdoolooyinka faraha badan leh ee maanta ka taagan dalkeennii. Taasi waxay naga saari karaa oo aan u aragnaa xusbiga Waddani.
Waxa aan microphone kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha laanta Bristol, Saleebaan Cali Bile.
Dhammaan bulshada halkaas ugu timi, mudaniye marwaba, mid yar iyo mid weyn, waxaad iga guddoontaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada halkaas ugu timi, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan halkaas ugu timi ee nagala soo qayb qaadatay xafladdan maanta aan ugu dabaaldegayno soo bixitaankii ururka Waddani uu ugu soo baxay xisbi qaran. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo madaxda sare ee ururka, golaha dhexe, guddida fulinta, madaxda heer gobol, heer degmo, heer tuulo, debad iyo gudaba. Waxaan leeyahay caawa waa maalin farxadeed aynu ugu dabaaldegayno xisbigeennii Waddani. Haddii inta aan kaga gudbo salaantii iyo mahadcelintii, waxa aan bal hadda in yar ka odhanayaa: waxaa wada ogsoontihiin in xukuumaddu ay faragelin ku samaysay maayaradii lagu dooranayey ee codka lagu dooranayay. Waxaa ogtihiin in dowladdu ay faragelin ku samaysay, iyadoo xusbi u boobaysa, in ay faraha geliso doorashadii sanaaduuqda ee lagu dooranayay dadku foodkooda iyo codkooda. Taa macnaheedu waxa weeye doorashadaas waxay ahayd mid xaaraana iyo xaala. Waa doorashada keliya ee uu ku daatay dhiiggii carruurtii Somaliland ee dooratay xukuumadda maanta joogta. Xusbigan Wadani diyaar wuxuu yahay in uu wax ka bedelo, uu hanto dhammaan dadka oo si dimuqraadiya uu hanto, oo xusbigu yahay xusbi dimuqraadiya gudihiisa, oo gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kastaba ciddii ka soo jeeda iyo kii aasaasay iyo ka maanta soo galaaba dhexdiisa uu ka gaari karo heer guddoomiye iyo heer musharaxba.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyuhu wuu mahadsan yahay. Waxa weeye guddoomiyuhu wuxuu inoo biyaamiyey siyaasadda xusbiga Wadani, laakiin xusbiga Wadani mucaarid dalka kuma aha ee wuxuu mucaarid ku yahay dowladda. Taas ayaa haday goor dadku isku khaldaan oo yidhaahdaan xusbigu wuxuu ku yaro dhow yahay xukuumadda. Xukuumadda xusbigu kuma dhowa, laakiin danta dalka wuu taageerayaa, dowladdana waa ku mucaarid. Iminka waxaan mikrofon kusoo dhaweynaya wasiirkeennii hore ee kalluumaysiga iyo dekedaha, Doctor Maxamed Yaasiin.
Mudanayaal iyo marweyn, dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi, waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa intaanan hadalkayga gelin inaan idin ogeysiiyo sidaan rajaynaya inaad dhammaantiinba la socotaan. Waxaa shacabka Somaliland ku dhacay tacsiyad aada iyo aada u weyn, geeri aada iyo aada u weyn oo ka dhacday dalka Jabuuti, kaasoo ah guddoomiyihii bangiga dhexe ee Jabuuti, jaaxiibkay Jaamac Xayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Ninkaasi wuxuu ahaa oo aan odhan karaa maanta Garabka Somaliland ninkaasi maanta geeruu ku baneeyey. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad dhammaantiin faatixada u akhridaan in Ilaahay ninkaa jannadii uu ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan si gaara xisbiga ugu bishaareeyo iyo taageerayaashiisu inaanay joogsanin kusoo biiriddii xisbigu ee ay ururada ku soo biirayaan, ururada hadhay ay ku soo biirayaan, inaanay weli joogsan oo ay socoto. Waxaanan idinku bishaaraynayaa dad badan oo reer London ahaa oo ay ka mid yihiin madaxdii ururkii ummadda inay dhowaan inagu soo biirayaan insha Allah, iyaguna UK, oo aanu rajaynayno insha Allah inay xafladda dambe ee London ay noogu iman doonaan madaxdaas. Taa waan maaragtay idinkugu bishaaraynayaa. Waxaa kaleynu iyadana khayr badan ka sugaynaa waddanka gudihiisa. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, waxay naga horeeya halgan dheer, halgan badan baynu soo gallay. Waxaynu ka soo baxnay jihaadul asqarkii, waxaynu gelaynaa iminka jihaadkii weynaa oo ah sidaynu u hanan lahayn kursiga uu ku fadhiyo madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo, aynu u hanan lahayn oo ururka Waddani u hanan lahaa, xisbiga Waddani u hanan lahaa insha Allah. Waxaan se idiin sheegayaa inaanay hawl yarayn. Hawl yari micnihii waxaan u jeedaa inay u baahan tahay dadaal fara badan iyo hawl fara badan oo aan ka yarayn tii aynu u soo marray inaynu ka gudubno ururnimada oo aynu u gudubno inaynu noqonno xisbi.
Iminkana waxaan microphone kusoo dhaweynayaa Caashe Xuseen Ismaaciil, Caashe Maraykan, oo ka tirsan madaxda sare xisbiga Waddani. Kusoo dhawo, Caasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمدا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Dhammaan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, culimaaudiinka, dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidanka qaranka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa caawa farxadii ah inaynu isugu nimi inaynu u dabaaldegno. Runtii aniguna aan ka mid ahaa dadkii halkan intay ka dhoofeen tegay dalkii si aan ugu soo halganno oo uga soo midho dhalinno guusha aynu maanta hayno. Marka waxaa ii farxada inaan la soo noqday galaaskii guusha. Waxaan u mahadnaqaynaa intii iska sharaxday golaha deegaanka ee ka sharaxnayd urur siyaasadeedkii Waddani, aynu iyaga awgood iyo codkoodiina ku noqonnay xisbi qaran oo 10-ka sanee soo socda jiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaan marti sharafta halkan fadhida, dadka ka soo qayb galay xafladdan, dhammaan dadkii soo abaabulay ee jundiga ku bixiyey ee ka soo shaqeeyey, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan dhaafo, kulley waxaynu caawa halkan u nimid inaynu u dabaaldegno xisbinimada waddanka, xisbinimada ururka xisbiga Waddani oo aynu muddo badan u soo halgamaynay ilaa sanad iyo waxoogaa, Ilaahayna inagu guuleeyey. Aan jecel lahay inaynu halgankii haddaynu ku guulaysanay ay tahay tallaabadii koowaadtaan ku guulaysanay, laakiin aynoo hadhay laba tallaabo oo kale oo uu midi tahay baarlamaanka, midna ay tahay inaan talada dalka la wareegno. Runtii ciyaar maaha jidka aynu qaadaynaa. Waxaad ognahay in dhammaanteed aan u heeganahay hawshaa. Waxaan jecelahay inaynu xooggeenna iyo awooddeennaba laba laabno, saddex laabno, oon afar laabno, ilaa aynu ka gaadhayno Meesha inoo xadaysan ee ah inaynu talada dalka la wareegno. Sidaad og tihiin, ururka Waddani wuxuu ka kooban yahay ummadda Somaliland oo dhan. Anigu maalintaa ku soo biirayey dadkan inta aan iminka aqaano maan aqoon. Waxaan soo raacay kelmadda Waddani oo aan aada u jeclaystay. Waxaan u imiday dad daacada, halgamaya, ujeedda leh, dhan walba wanaagga ka eegaya. Waxay dadka kale yidhaahdaan, war maxaad u caayi laadihiin dowladda, war maxaa waxa loo criticize garayn laayahay? Umaanaan iman meeshan inaan cid ku cayno ama cid ku dulmino.
Iyo dabbaan calayo, iyo dabbaan calayo, dhamaciyo dabbaan ku dhex qaadayo wejiga dhigi calayo calayo, weligaa ha dhici, weligaa ha dhici. Dhamaciyo dabaan ku dhex qaadayo wejiga dhigi calayo calayo, weligaa ha dhici, weligaa ha dhici. Somaliland, Somaliland ha noolaato. Xinjidhici rabtaa cidda dhalan rogto dhexmaan kuu shube calayo calayo, weligaa ha dhici, weligaa ha dhici. Somaliland, Somaliland ha noolaato. Dhamaciyo dabbaan calayo, dhamaciyo dabbaan calayo, dhamaciyo dabaan ku dhex qaadayo wejiga dhigi calayo calayo, weligaa ha dhici, weligaa ha dhici. Dhamaciyo dabbaan calayo, dhamaciyo dabbaan calayo, dhamaciyo dabaan ku dhex qaadayo wejiga dhigi calayo calayo, weligaa ha dhici.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inuu Waddani ku soo baxay saaxadda siyaasadda Somaliland, asagoo ugu soo baxay 15kii urur ee lasoo ee Somaliland ku tartamayey. Uu noqday ururkii koowaad ee xisbi ahaan u soo baxay, ahna ururka koowaad ee ugu horeeya Somaliland markaas haddii loo eego xagga doorashada, si xaqa loo eego. Waxaanan ugu hambalyaynayaa dhammaan intii dooratay iyo intii aan dooraninba ee reer Somalilandba. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, kusoo dhowaada saaxadda siyaasadda ee uu hogaaminayo ururka xisbiga Wadani ee urur siyaasadeedka Somaliland uguna salka ballaaran, ahna ururka keliyata ee ugu dadka iyo taageerada badan, Wadani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Carab, waxaan ahay xogayaha arrimaha bulshada iyo saxaafadda magaalada Bristol. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee magaalada Bristol ee xafladdan isku soo dubariday, marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi Ciro, madaxweynaheenna mustaqbalka, iyo dhammaanba kaloon salaamaya madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxweynihii ka horreeyey Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa kaloon salaamaya dhammaanba golayaasha qaranka. Xafladdan caawa waxaan jecelahay inaanu mahadnaqo dhammaanba taageerayaasha xusbiga Waddani meel kastay joogaan ee nagala soo qayb iyo intay nagala soo qaybgashay nasiibka u yeelata caawa nagala soo qayb gashay xafladdan aan ugu talagalnay damaashaadka xusbinimo ee xusbiga Waddani.
Damaaciyo dabbaan calayo, damaaciyo dabbaan calayo, damaciyo dabbaan ku dhex qaadayo, wejiga udhigi calayo calayo, weligaa ha dhici.